Ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee wax ka barta dalka Suudaan, gaar ahaan caasimada Khartuum, ayaa aragtidooda ka dhiibtay waxqabadkii 100-ka maalin ee lasoo dhaafay ee dowladda Soomaaliya. Waxayna intooda badan sheegeen 100-kii maalin ee jirtay dowladda Soomaaliya inay wax badan u qabsoomeen, iyagoon dhanka kale aqoonyahanada ka codsaday madaxda dowladda Soomaaliya inay sii lablabaan shaqada culus ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Magacaygu waa Axmed Caafi Xaaji Maxamuud. Waxaan ka mid ahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalka Suudaan wax ka barta. Runtii haddaan ka hadlo 100-kii maalmood oo ay jirtay xukuumadda Soomaaliya ama doorashadii madaxweyne Farmaajo ka dambeysay, waa runtii guulo waaweynaa muuqda iyo isbeddel weyn oo ujeedaanoo dowladdu muddadaas yar oo kooban oo 3-da bilood aan dhammayn waxay ku tillaabsatay guulo muhiim ah oo waaweyn. Kow waxaa ka mid ah, haddaan wax ka xuso, la dagaalanka musuq maasuqa. Waxyaalaha ragaadiyey waddanka kow waxaa ka ahaa ama dowladnimadu aysan ka shaqayn karin waxaa la dhaho musuq maasuq. Musuq maasuq hadduu jiro, horumar ma imaan karo. Sidoo kale waxaa soo laabtay haykalkii dowladnimo oo ay hormuud ka yihiin madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre.
Ibraahim Guure. Waxaan rabaa inaan dhowrere ka idhaahdo barnaamijkii 100-kii maalmood ee madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa. Runtii 100-kii maalmood ee u horreysay ee xukuumadda Khayre oo uu soo doortay madaxweyne Farmaajo waxay muujinaysaa ifafaalo qurux badan oo ah inaan tillaabooyin qurux badan u qaadno dhanka hannaanka dowladnimo iyo maaragtay horumarka ummadeed. Ilaa iidankiina waxaan rajaynayaa inay tahay bilow cusub oo aysan ahayn dhammaad. Waxaan rajaynayaa ilaa iidankiisa inay maaragtay waddadaas noo noqoto waddadii aan kaga bixi lahayn waddooyin badan oo mugdi ah oo ugu bixi lahayn iftiinka iyo horumarka iyo dowladnimada iyo kala dambaynta iyo nidaamka caalamiga ah.
Magacayga waa Axmed Maxamed Cabdalla. Haddii aan ka hadlo madaxweyne Farmaajo iyo 100-kii maalmood ee lasoo dhaafay waxqabadkii xukuumadda Soomaaliya u qabsamay, wallahi waxaa la dhihi karaa waxqabad aad u ballaaran ayaa xukuumadda u qabsamay. Markii laga fiiriyo dhanka ammaanka magaalada Muqdisho oo si aad ay u soo celisay xukuumadda Soomaaliya, xiriirka caalamiga oo madaxweynaha si aad u adkeeyey, waxqabad ballaaran oo xukuumadihii hore aan looga baranin xukuumadda hadda madaxweyne Farmaajo oo madaxweynaha ka yahay ay soo kordhisay.
Magacayga waa Liibaan Cabdullaahi Faarax, kana mid ah aqoon-yahanada dalka Suudaan. Haddii aan aragtideeda ka hadlo 100-ka maalmood ee madaxweyne Farmaajo, waxaan dhihi karaa waxyaaba badan buu qabtay, inta laguma soo koobi karo, laakiin qodobada u muhiimsan haddaan ka soo qaato, la dagaalanka musuq maasuqa, kaasoo ah waxa ragaadiyey dowladnimada iyo haykalka Soomaaliyeed, caalamkan nagala aqoonsaday wadamada ugu hooseeyo uguna musuq maasuqa badan.
Magacay waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Nuur oo jooga waddanka Suudaan. Waxaan ka mid ahay dadka wax ka barta Suudaan. Markaan u gudgalno waxqabadkii dowladda 100-kii maalmood, waxaan dhihi karnaa waxay ka gudubtay dowladdan 100-kaas maalmood waxyaalo maaragtay caqabado fara badan ahaa oo gudaha iyo dibaddaba ahaa oo maaragtay ay u istaagtay midnimadeeda. Xaqiiqatan markii 8-dii Febraayo 2017 madaxweyne Farmaajo markii si aqlabadii ay u doorteen baarlamaankii Soomaaliyeed, waxaa noo bidhaamay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan rajadii iyo didiiladii dowladnimo.
Magacayga waliba la eray Maxamed Isxaaq Maxamed Macalin oo ku tirsan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee walka baradayeen dalka Suudaan. Barnaamijkan geeku ku saabsan yani 100-kii maalmood ee laha dhaafi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilkahay wali qabsoomi, yani madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wali qabsoomay 100-kii maalmood laha dhaafi ero kornehan, yani dowladooyin ku meel gaarka haayeen iyo dowladdii inka dambeyti wal oyo nasiib inagnagan intiyo qobadan iyo madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo ilaahay in hirgeli dadaal dheeraada usubii kadib. Tan lamaad, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waliba shacabka Soomaaliya dhammaantiyo rajo geliyeyhin intii oo dowladnimadiitiyo hor iyo lahayaan hangnagadaayta.
Dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey waxqabadka 100-kii maalin ay jirtay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, warbaahinta qaranka, caasimada dalka Suudaan ee Khartuum.